Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Channelka kala socotaan waa Abqari Architect Official iyo website-ka Abqari Architect Online Classes. Waxaa noo sii socdo cashiradeeni basica. Lesson waxaan kusoo qaadanay user interface iyo magacyaashoodii, sidii user interfacekii aad u magacaabi lahayd qeyb walba, title barkii, menu barkii, waxaasoo dhan waa sida aragna, drop windowgii, status barkii. Marka waxaa noo sii socdo cashiradeena basica. Lesson 2 waxaa isla arkaynaa basic of navigation bar and view tool bar aan isla arki doonaa, insha Allahu tacaala. First one, waxaan soo kacsanaynaa softwarekeeni. Double click dheh. Waxaa leedahay double click. Waa kanaasaa ujeedaan, waa noo soo kacay. Ana waxaa dhahay waxaan isticmaali doonaa, waxaana la ujeedid waa inches, centimeter, meter, inches, millimeter, meter, waxaasoo dhan waa unit. Haddii markaa kaa rabta aad isticmaali, aad taqaano xariif aa ku tahay, aa isticmaali doontaa. Kaa adi xariif ku tahay aa isticmaali doontaa. Ani waxaan isticmaali doonaa centimeter. Waxaan isticmaali doonaa, sorry, waa ka naqday, haddana dibaa usoo kici doonaa. Waa kana. Ani waxaan isticmaali doonaa adjector centimeter. Aan ku dhuftay. Markii aan ku dhuftay, waxaan dhahnay lesson 2 geeni waxaanoo sii socdaan dhahnay cashiradena basica. Lesson 2 waxaan dhahnay waxaan ku arki doonaa, insha Allahu tacaala, navigation bar, basic of navigation bar and view tool bar aan dhahnay. Marka waxaan dhahnay channelkan waxaan uga hadli doonaa dhahnay laba qeyb oo aada u weyn: qeybta koowaad oo ah practical oo 80% ah iyo qeybtii labaad oo ah theory. Qaybta labaad theorygaas waxaa dhahay marka waxaan ka qaadanaa 20%. Waxaa kamid oo kale waxyaabaha maanta aan arki doono waxay qabtaan iyo waxay yihiin. Marka waxaa soo dooranaya rectangle. Horta naagtan waxaa sameynaya waa iska delete gareynaya, highlight saar, delete iska dheh. Rectangle aa soo qaadanaa. Rectangle markii aan soo qaato, intaa imaana, inta ku sawirnaa. Marka cabirkaada waa iska sameynaa, okay, aa iska leena. Markaa dhahana waxaa dhahaa push and pull. Push and pull aa dhahay, waa kaasaa. Waxaa dhahaa marka okay iska dheh. Marka hadda tusaale aan ay ku tusugaa bas. Marka u guda galna hadduu ilaah, insha Allahu tacaala, step by step u raaci doontaa. Mid cabirka isticmaalayso 2 mitir, 5 mitir, 7 mitir, 8 mitir, guriga qolalka aad jarjarto, daaqadii, albaabigii, cabir la yaqaano oo saxan aad ku samayn doontaa, insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan isla arkaynaa saddex shay oo viewgana isla arkaynaa oo ah zoom iyo pan iyo orbit. Marka haddii aan ku bilaabo zoomkii, intana waa kasoo dooran kartaa, shortcutna waa ku keeni doontaa. Marka waxaa dhahana highlight leh, highlight saaro. Marka highlight aan saarato, waxaan isticmaali doontaa mouse. Mouse la-aan isticmaali doontid. Mouse la-aan kuma shaqeyn, mouse la-aan waa ku dhibaatan doontaa, dhib ayay kuu noqon doontaa. Balse waxaa ku fiican inaad mouseka aad isticmaasho sidoo shaqada kuu fududaato. Highlightaan saaray, mouseka waa ku dhihi kartaa zoom inaad soo dhaweyso, zoom in inaad dhahdo iyo zoom out. Stepka labaad aad samayn karto waxaa waaye meeshan wuu ku yaalaa, saa aragto zoom. Waxaa leedahay marka zoom in, markaasa waxaa leedahay zoom out. Haddana ka laabo. Midka saddexaad aad ku keeni karto waxaa waaye shortcut inaad daawato Z, Z, waa kaasaa zoom in, zoom out. Iyo qaybta afraad waxaa waaye waa kortegay, right click leedahay, waxaa leedahay zoom selection, waa kaa zoom selection. Marka qaybtan kooda waxaa isla aragnay zoom. Hadduu arki doontaa theory, insha Allah tacaala, zoom wuxuu yahay, wuxuu qabto, insha Allahu tacaala. Marka waxaan dhahana, marka waxaan isticmaalaynaa qaybta labaad, pan. Pan asina waxaa ku isticmaali kartaa Waxaad ku keeni kartaa laba qaab asini: inaad dhahdo H oo waa kana saa ujeedid baankaagii wuxuu yahay iyo wuxuu qabtanay. Insha Allah theory ayaa ku arki doontaa, websiteka ayaa kusoo bandhigi doonaa, iyo inaad dhahdo inta kasoo doorato, waa kaasa. Qaybta saddexaad waxaan arki doonaa orbit. Orbit asigana waa kana saa ujeedaan inta ku yaala, waa kana saarta ay u wareejin kartaa orbit, ujeedaa, waa kaasa, waa kaa, waa kaa. Dhinaca rabtaa ka istaagi kartaa ayaa u wareejin kartaa, waa kaasa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Z x, y axis iyo x axis, dhinaca rabta ayaa ka istaagi kartaa. Waxaan ku keeni kartaa shortcut oo ah O. Waxaad dooran kartaa O, O dheh, waa kana saa ujeedaan, waa aragta O, waa kana. Marka cashirkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Waxaana noo sii socdo cashirkeena basica lesson 3 aan is arki doonaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.